Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada wakhtiga lagu guda jiro doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa si wada jir ah bulshada ugu baaqay inay meel uga soo wada jeedsadaan ilaalinta nabadgelyada doorashada. Xisbi kasta waxa uu murashaxiintiisa iyo taageerayaashiisaba u soo jeediyey in si waafaqsan anshaxa ay u qabsadaan ololaha doorashada, iyagoo ilaalinaya dhowrayana sharciga doorashooyinka qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood ka digay in laga digtoonaado shakhsi kasta oo doonaya inuu waxyeeleeyo xasiloonida iyo doorashooyinka Somaliland.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka diro baaq guud, kaasoo aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada, in shacbigu wada noqdo ciidan ilaashada nabadgelyadooda, in shacbigu ay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay si nabadgelyaha loo codeeyo, si fiican kuyuga ha laysu taago, ha la is ixtiraamo, sida loo kala waaweyn ha laysu ilaaliyo iyo sida shuruucda iyo xeerarka dalku u dhigeenba.
Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan, oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga soo gaadhsiiyo. Waxaa la doonayaa dadkaa tartamaya 66%, 33% ayaa meel walba dee guusha haleelaya. 66-ka kale waxa weeye kolley iyaga laftooda way tartameen oo xildhibaano qaran baa loo soo xushay. Mar haddii dadkana lagu soo daro dadka creamka ah la cugtay, lama tasaynin, waxa weeye waxaa la saaray laftooda taaj, way tartameen. Insha Allah kuwa waayaana sanadka dambe ay tartami doonaan. Waxaanu leenahay haddaynu nahay shacbiga Somaliland, innaga hal mas-uuliyad bayna saaran, hadday aniga tahay, hadday kuwa kale tahay, wax allaala wixii aan tartamayn mas-uuliyad keliyaa saaran, oo ah mas-uuliyaddaas oo ah inaynu ballot paperka ugu ridno qofkaynu jecel lahay, choicekeena. Maalintaa aynu u codaynaynu ugu ridno codka ayaa inoogu dambaysa innaga. Wixii maalintaa ka dambeeya, wixii arbitrationka iyo commissionka qaranka iyo ciddii mas-uuliyaddaa leh ayaa natiijada soo saari doona. Waxaan shacbiga ku boorinayaa inaanay dhagaha u raaricinin qof guuldaraystay ama qof cabanaya ama qof doonaya inuu nabadgelyada qaranka waxyeeleeyo.
Waxaan halkan ka farayaa shacbi weynaha reer Somaliland inay dhowraan, iyagaa shacbigu ilaashada nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nabadgelyada dhowraan, inay kuyada si fiican u galaan, goor hore usoo toosaan, in wax allaale wixii wax ka xumeynaya iska ilaaliyaan, in ciidamada qaranka ee usoo jeedaya intaasoo saacadood, haddaan idhaahdo waxay usoo jeedayaan 96 saacadood, waayo waa sanaaduuqda inta cod ku dhacayo, inta codka la tirinayo, inta sanaaduuqda lasoo horeeyo, meel walba lasoo gaarsiinayo, intay qaadanaysa waad garanaysaan. Waxaa intaa gacanta ku haya oo keenaya waa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan. Sidaan hore usoo sheegay, waxaan leeyahay ciidamada amniga gacan ha lagu siiyo Somaliland. Waxaan leeyahay doorashadiina si nabada ku qabsada, yaan khilaaf iyo rabshadaha inaga ilaaliya, brobagandada inagu socotana inaga joojiya. Brobagandada waxaa ka mid ah in ayaamahan lasoo dhigo meel walba qof saddex jeer baan qaatay le sawirkiisa ama afar jeer baan qaatay le. Waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay tu doorashadeenna lagu xumaynayo, oo ay tahay wax lagu xumaynayo, oo dad xun oo waxaa ujeedaa ay doonayaan inay axsaabtu kacdo oo la yidhaha kaarar badan baa la bixiyey, ma yeelano, ma qabsoomayso. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Carqalado fara badan ayaa cadowga inoo dhigaya. Inaynu dhegaysano maaha brobagandada taxun, waa inaanan sare u qaadin. Axsaabtu waa inaanay sare u qaadin, waa in komishanka qaranka lala shaqeeyo. Komishanka qarankana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.